Oo ciidan dhigo oo dadka xoog uu ku muquuniyo mooyaane, gaadhi halkaa maraya isagu nabadgelyadiisa ma kafaalo qaadi karo.
Waa run. Khadkaa kaa cusladan filayaa.
Maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Daraadba gaari wata waa tii la qabanayay.
Sax.
Marka Deni iyo Ciro niyow iyagu waxay doonaan ha istuseen siyaasad ahaan.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba waxaa fiican xaqiiqada in lagu soo dhowaado, dagaal sokeeya inuu dhaco oo dub u bilaabmana in laga fogaado.
Waa sax weeye.
Laakiin haddii fidno guryo loo dhiso, waa uun dagaal baa lasoo dhaweynayaa iyo colaad.
Sax.
Meesha waad og tahay oo Ceerigaaba inaanay nabad ahayn.
Waa garta.
Meel colaad noocaasina nabad qasab ahoo jujuub ah ee cidima gelin karto cidna jujuub. Haddii ay jujuub lagu haynayo, markii horeba colaadu ma timaadeen. Maskax furan iyo reality, qof walba realityga intuu usoo noqdo in dadka si ay dee ku wada noolaadaan, nin walba dhulkii Ilaahay ka beeray cidi kuma sandullayn karta ee looga halkaa looga maro, iyo dee in colaada la huriyo oo marka ay Ceerigaaba noqoto xeredhiig, labadaas uunbay tegaysaa kolley. Waxaanay arrintu ku soo noqonaysaa ee dadka dhimanaya ay ahaan doonaan waa Warsangeli iyo Dhulbahantiya Isaaq. Weliba nimanka Muuse Ismaaciil iyo Habarjeclada meesha degan.
Waa garta. Waa garta.
Wiil MJ ku dhiman maayo.
Waa garta.
Wiil Carab Saalixina ku dhiman maayo. Wiil Leelkase iyo mid Ortobla atoona ku dhiman maayo. Dadka la isku xuuxinayo ee maanta guryaha loo dhisayo ee waxaan ku eri kaana loo gacan haadinayo, kanna lacagta afka laga siinayo, horgelihiisa ee la rabo inuu wax dhaqaajiyo, ileen Deni hadda ma dhaqaajini, horgala lacag la siiyo Warsangeliyaa dhaqaajiye.
Ayaa wada, haa.
Ayaa wada e waxa la rabo dhiigooda inuu isku daato waa un labadaa reer.
Marka maana ka wacanan intii la isku dhil lahaa, lagu kala dhiman lahaa, in laga hortago.
Dee caqligii ka hortegi lahaa ee nimanka Muuse Ismaaciil ee meesha degan iyo Habar Jeclo kolley awood saasa kuma lehe, ayaa la rabay maskax caafimaad qabta inay la yimaadaanoo arrintan Deni wado. Hadda Deni fiiri, Dhulba hadduu hadda weerar ma aha.
Waa run.
Dhulkoodii bay joogaan, in waa ka maqan tahay, laakiin ilaa hadda jawiga ayay indha indhaynayaan, waayo hadda dabka waxaa laga karkarinayaa dhinaca Warsangeli iyo Majeerteen baa laga karkarinaya iyo dhinacan kale Isaaq. Marka waxaa la rabay nin, waxaa la yidhi nin kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Si wanaagsan.
Colaaddu waxay ku dambayn doontaa, hadda colaadii Sool ka dhacday waxay ku dambaysay Dhulbahantii Habar Jeclo.
Hadde.
Ma garatay?
Iyaguba ku been maa, waa intaa meesha degtuun baa dabka la saaraya bes, iyaga dabkay saaraya.
Maanta ayay si ay u kala gurtaan iyo si ay isu fahmaan iyo si ay u kala cararaan midba waala yihiinoo waysku, waxaan ku idhi dabar iyo hoggaan baa laysugu xidhay.
Dee ninkii u raray baa kaga baxsaday xadhiggii.
Haddana taasaa Ceerigaabo ka soo socoto, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo nimanka Muuse Ismaaciil inta la isku xidho in Danina halkaa Garoowa fadhiisto, Cirana waxa weeye halkaa uu fadhiistaa baa la rabaa oo iyagoo la isku handaraabo. Waxa runta hadalkuna runta inaadee runta kama raysto. Colaadani waxay ku dambayn doontaa waa Muuse Ismaaciil bay ku dambayn doontaa.
Waa garta.
Iyo dadka degaanka la ah ee Dhulbahante iyo Warsangeli ee degaanka la dega. Warsangeli oo dhammi walaal wadanka ma wada dego.
Ma wada dego, ma wada dego, beentaa ma.
Nimanka Cumar la yidhaahdo Dubays waxba kama degaan baan u malayn, waa Cumar waxay saamayn doontaa. Isaaqoo dhammina ma wada dego.
Ma wada dego, haa.
Colaadaasi waxaa la yidhi balaayo Madaxa la qabtay leedahay, daba la qabta male.
Ma laha, haahe.
Inta maanta colaadan uu Ciro soo abaabulaya iyo Deni oon biri colaadna waxba ka gelin, nabadna waxba ka gelin, arrintaas kolley maskax caafimaad qabta hadday hesho u talisana way hagaagi. Haddii ay maskaxdii waxaa la yidhi qabqab dhaafay baa laba qabiil qaran ku weydaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay maskaxdu tahay anaa idhi hadday tahayna, oo ka kale la leeyahay iga korbood hadday tahayna, dee Ceerigaabo iyo Sanaag dhiig ha usoo diyaargarowdo dhowr sano ah. Weliba kaayagii hal sanuu dhammaadee, kani wuxuu socon doonaa dhowr sano.
Waa gartay.
Ma garatay? Waayo anagu meeshaanu sanadka ku dagaalamayna, walaal, degaanka dhan anaga iska lahay.
Waa runtaa, beentaa maaha. Waad ogeyd intii ku kala dhimatay 2000 oo wiil waa ku dhinteen. Taasaan beentaanayn.
Marka kan oo la wada leeyahay oo kana gurmadkiisu uu barqa ful yahay, kana gurmadkiisu uu barqada ful yahay.
Wallaahi bilaahi Hadalkaa waa kuu qoray, wallaahi waa kuu qoray, beentaa maaha.
Sanad maahane, sanooyin baa dhiiggani daadan doona, sanooyin.
Ha, wallaahi, ahey ah.
Marka arrintan uu Dani wado, inaadeer, Isaaqna wallaahi dan uma aha.
Waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya, insha Allah.
Heshiiskani Isaaqna dan uma aha, Hartiga meesha degana isku haystaan midna dan uma aha, ma garatay? Laakiin Dani ma kala jeclo oo dhowr xildhibaan uu electionka 26ka la tago, intaas ayuu doonayaa. Isagu ma kala jecla, nin Majeerteen Mana kala jecla.
Ma kala jecla. Nin siyaasi dantiisunbuu ka eeganaya, intuu qaylinayaa leeyahayna waa intaa.
Waa intaa.
Xildhibaanadaasuu rabaa.
Waa intaa.
Ilaahu may soo arooshu.
Ha, laakiin waxaan la yaabay, Ciro waa og yahay nabad qoorqabad ku keeno inaanay shaqaynayne, sida uu rabo inuu nabad ku keeno Ciro ayaan la yaabanahay iyo iga degi weyday inaad ilaa qofka ma aha inaad u danayso. Ninku hadduu rabo inuu, walaal, dab ku shida dadkaaga, ma aha inaad ka yeesho.
May, maaha, ma inaad ka yeesho maaha. Waa dantiisa inuu
Ha ta kale inaade hadda fiiri, reer Ceerigaa baa tahay, soo ma aha? Sanaag baa tahay.
Ah.
Gaadhiga ka soo baxa Ceerigaabo ka soo baxa, hadda Ceerigaabo idinka haysto, Isaaq baa haysto, soo maaha?
Aad iyo aad.
Gaadhiga ka soo baxa Ceerigaabo intuu Hadaaftinimo tegayo, how many magaalo ayuu sii marayaa?
Dee magaalooyin badan.
Imise kilomitir baa Ceerigaabo iyo Hadaaftimo udhexaysa?
Dee waa badan yihiin, kilomitirka imika ma haye, waan eegi karaa.
Marka intaasoo kilomitir ee Dhulbahante iyo Warsangeli ah, yaa damaanad qaadi kara? Marka dadka maraya yaa damaanad qaadaya? Marka ilaa dadku diyaarada soo raaci maayaane inaad Yaa gaadhiguma diyaarad baa lasoo saaraya?
Ma soo raacayaan. May.
Marka gaadhigan Ceerigaabo ka soo baxa ama gaadhigan Berbere ka soo baxa ee xamuulka sida ama wuxuu doonaba ha side, markuu baran checkpointkaa soo dhaafo kastankaa ee uu guuro ku soo maro jidkan, yaa ileen fiiri qoriga baasuuka ama taqaanaa? Wiil yar, hal nin oo baasuuka la galo geed guntii ayaa gaadhigaa ku filan.
Bal ka war, waa 93 kilomitr, waa 2 saacadood.
2 saacadood gaadhiga halkaa maraya ee habeen ama maalin socda, yaa ilaa yaa nabadiisa yaa kafaalo qaadaya marka?
Waa 94 kilomitr.
Waa 120 kilomitr.
May, 94 kilomitr baan aniga ii saaraya.
Waa sax wey, 93.9 ahey.
Marka yaa waxa weeye, yaa kafaalo qaadi karaya weeyaan, yaa kafaalo qaadi karaya? Waa Laascaanood ilaa Og, soo ma?
Ahey.
Yaa marka naba yaa kafaalo qaadi karaya gaadhigaasi? Man wiil Majeerteen oo Boosaaso jooga ama Garoowe joogaa damaano qaadi kara? Ma mid Gaalkacyo joogaa damaanad qaadi kara? Ma wiil waxaan ku idhi Dubaysahoo waxaan ku idhi Laasqori jooga ayaa damaanad qaadi kara? Hu yaa damaanad qaadi kara? Isku socodka yaa damaanad qaadi kara? Ilaa inaadan caqli baa la rabaaye.
Xataa waa la qabtay, soo ma ogid?
Waa ogahay. Waxaynu ognahay oo kale dhancadow waxaynu ognahay nin caaqil ah oo Caaqil Hebel la yidhaahdo, Faarax walba saas, inuu isaga naftigiisa ciidan aruursaday oo jidka baabuurta dadka qabanaya uu ka mid yahay, uu ciidan uu meesha ku urursaday.
Maxaa ku soo jeeda kaas?
Waa nin Warsangeli ah.
Ma garat? Uu ciidan urursaday oo ayaan dhaweydna uu baabuur qabsaday oo jidka dhinac haysto oo degaankiisii uu caaqilka u yahay ay tahay meeshaas. Feeri inaad
Wallahi
marka nabaddu haddaanay nabad noqonayn, nabaddu haddaanay nabad ahayn, oo ay waxyeelo tahay, birina inagu soo noqonayo.
nabad maaha, nabad maaha.
Ogow, kelmadeydaa meel ku qor: nabad aan nabad noqonaynin oo lagu heshiinayn oo nabad iyo caano lagu kala daaqaynin, birina inaga wa inagu soo noqonaysa. Ma aha Deni inuu dadka ku orkacsado. Isaaqana ma aha laga dhaadhiciyo jid baa la idiin furay iyo nabad baa la hayaa. Anigu ma garanayo Isaaqan aamine nin Boosaaso jooga ayaa nabad keenaya oo aan tuulo ku lahayn dhulkan uu nabadda ka keenayo.
Iyaga nabad kama aha Isaaqa, waxay ka tahay hartigaa kalaa Dhulbaanta gadoominaye, intaasunbay
Inaada Dhulbahantaba meesha ma yaalo. Dhulkan la qaybinaya Dhulbahanta male, waa dhul Warsangeli.
Maba joogo, maba joogo Dhulbaante.
Dhulbahanta inaada dhulkan la maraya gaariyaashu marayaan, inaada dhulkan gaariyaashu marayaan Dhulbahanta male.
Oo muxuu lahaan waaye? Jiidali dushiisa kii lagu soo qabtay iyo kuwa Xudun dusheeda lagu qabtay, soo Dhulbaanta dhulka ma dego? Xagay marinayaan? Meelaas qoray laash saaraan hadday rabaan inaan Dhulbaanta nafar Dhulbaanta ay arag. Biyo gadu dusheedaan kasoo qabsanaya, markaasaan gubayaa weliba.
Waa dagaal cusub, kolley waa dagaal cusub. Haye, maxaad fikrad haysaa?
Suhuura dagaal bay la soo gashay.
Ya.
Suhuura dagaal bay la soo gashay, baryadana warayno.
Ma inaad runtaa kuu sheegayaa, shalay 600 ari buu daraadwaday, waxaa laga soo qaaday xaggaasaa laga soo qaaday, xaggana loo waday oo ninkii la dejiyey.
Way salaamay.
Gaarigii waxaa la geeyey, gaarigii waanu qaadanay, waa garananaa ninkas kalaan naqaana, soomaadan garan. Maantana gaariyo kalaan daraadna, shalayna gaariyo kalaanu qabanay. Marka maxaa diidaya haddii annagii nalaga dulboodayo inaanu wax alaalo xelkaas soo mara gubno, kabriid iyo kaas ku qabano? Yaa diidaya xoolihii ay sidaana dhacno? Xaq iyo xalaal weyno, xataa waa noo xalaal oo wallahi.
Way salaamay daraawiishta iyo salaadiinta, ma fiicantihiin?
Soo dhawow inaadeer Laas Qoraawiyo.
In adeer, waxaan idiin sheegayaa, ma garateen, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli, maadeerayaalow, sida hartiga kale bari degan isku mid u yihiin, isku dan u yihiin, idinkuna isku dan baatiin. Miyaa aragteen